Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Goordhow oo maanta waxaa la rajeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka kula kulmi doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Sababta ugu weyn ee uu la kulmay waxaa weeyaan si uu cadaadis u saaro madaxweyne Trump, waana isku daygii ugu dambeeyey ee uu rabo inuu sameeyo Netanyahu ka hor inta aanan mar kale shirka Masqad Iiraaniyiinta iyo Maraykanka aysan isku soo horfadhiisanin wejigiisii labaad. Waa kulankii toddobaad ee Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka uu kula yeelanayo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ra-iisul wasaaraha Israa'iil wax ka yar hal sano, hal sano iyo xoogaa markii la isku daro, iyadoo kulankii ugu dambeeyey uu ahaa bishii Oktoobar ayna kasoo gudubnay 2025. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay ku kulmeen magaalada Masqad ee waddankaasi Cumaan. Arrinta ugu weyn ee uu kala hadlaya waxaa weeyaan gantaalada waddankaasi Iiraan ay leeyihiin, iyadoo madaxweyne Trump wadahadaladiisa ay qayb ka yihiin gantaalada loo yaqaano hubka nuclearka bacrimintiisa, laakiin Netanyahu waxa uu xooga ku saarayaa in sidoo kaleenta lagu soo daro macdanta, in sidoo kaleenta lagu soo daro gantaalada ridada dhaadheer ee balastikada, kuwaasoo sidii roobkii oo kaleenta ugu da'ay Juunta aynu kasoo gudubnay Israa'iil gudaheeda, dhibaato badanna u geystay. Ugu dambeynna ay soo muuqatay in gantaalada qabta ee loo yaqaano Dome-ka ee Israa'iil ay haysato aysan awood u lahayn gantaalada saas u tirada badan ee Iiraan ay soo ridaysay inay wada celin karaan. Sidaa daraaddeed Netanyahu waxa uu culays ku saarayaa Trump heshiis walba oo la galayo lalana galayo Iiraan in lagu soo daro qorshaha in gantaalada balastikada ah meesha laga saaro, haddii kale heshiis aan lala gelin Iiraan oo la weeraro. Wuxuu kaloo aada ugu dhiirigelinayaa inuusan heshiis qaadanin oo uu weerar sameeyo. Haddaba maanta waxaa la tijaabinayaa mawduucayga oo niqaashka ama dooda maanta waxaa waaye, waxaa la tijaabinayaa saaxiibtinimadii 10-ka sano soo socotay ee Trump iyo Netanyahu. Ma maanta ayay ku ekaan doontaa oo dhagonugeylkii 10-ka sano ee lasoo dhaafay Trump uu u sameynayay ninka la yidhaahda Netanyahu ma u sii samayn doonaa, mase maanta ayuu ku ekaan doonaa? Waxaa laga yaabaa in aad isu weydiinayso 10-ka sano ee lasoo dhaafay, 2016 oo markii xukunka loo doortay ahayd madaxweynaha waddankaasi Maraykanka bishii November 5-teedii 2017-na dabcan uu xukunka yimid, ilaa 2026 maanta aan joogno, 10-kaas sano nimanku saaxiibo ayay soo ahaayeen, waxayna isla soo qaadeen qorshooyin badan oo aada u bedelay wejigii gobolka Bariga Dhexe uu lahaa. Haddaba su-aasha Aljaziira ee isweydiinayso oo warbixin ka qortay waxay leedahay: saaxiibtinimadii labada nin halkan miyay ku dhammaan doontaa, mase Trump mar kale cadaadiska Netanyahu waa uu hoggaansami doonaa? Waxaan rabaa marka 10-kaasi sano meelaha ay isla soo mareen in aan dul istaago oo mid mid aan idinkugu sharaxo. 2016-kii ilaa 2020-kii waxaa la dhihi karaa xilligii dahabiga ahaa ee labada nin soo maray ayuu ahaa, waana xilligii saaxiibtinimadooda meesha ugu sarreysa ay gaartay, waana xilligii Netanyahu uu ka helay Trump wax walba oo uu uga baahnaa, heer uu yidhaahdo dhammaan ballannimadii uu noo sameeyey Trump waa noo oofiyey, hadda ka bacdi waxaanu raacanayna ma jirto. Marka muxuu sameeyey waa su-aasha meesha taagan. Number 1 waxa weeyaan, waxa uu u aqoonsaday magaalada Qudus caasimad Israa'iil ay leedahay, si ka duwan madaxweynayaashii hore ee waddankaasi Maraykanka oo uu ugu dambeeyey madaxweynihii la dhihi jiray Barack Obama. Inta badan waxay ka meermeeri jireen in qadiyadda ku saabsan magaalada Qudus in ay u ictiraafaan in ay magaalo madax u tahay Israa'iiliyiinta gebigeedaba, waxayna mar walba ilaalin jireen madaxdii hore ee Maraykanka oo uu ninka la yidhaahdo Barack Obama iyo ninkii kasii horreeyey ee Bush iyo ninkii kasii horreeyey Bill Clinton iyo ninkii kasii horreeyey oo Bushkii kalenta ahaa iyo ninkii kasii horreeyey oo Reagan ahaa iyo ninkii kasii horreeyey oo Carter ahaa. Dhammaantood waxyaabahay ilaalin jireen waxaa ka mid ahaa in aysan si toosa ugu dhawaaqin in Qudus ay tahay caasimad ay leedahay Israa'iil, laakiin afka aaday uga dhowri jireen, practically in ay sameeyaanna way diidanaayeen. Waxayna mar walba ku dhawaaqi jireen in loo baahan yahay laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay wada leeyihiin in la sameeyo, Qudusta barina ay noqoto caasimad Falastiin ay leedahay xuduuddii sanadkii 1967-dii intii ay sheegi jireen waaye. Trump wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ku dhawaaqa in Qudus ay tahay caasimada Israa'iil ay leedahay, islamarkaana safaaradiisa usoo raro oo Qudus keena, asagana halkaasi xarigga uga jara safaaraddaasi. Waxa uu qaatay go'aan taariikhi ahaa 6dii Disembar sanadkii 2017-dii, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay wax ka yar hal sano markuu xukunka yimid. Waxa uu ku dhawaaqay in waddankiisa waa Maraykanka ee magaalada Qudus uu u aqoonsan yahay caasimada Israa'iil ay leedahay. Waana fuliyey, oo waxa uu sameeyey 18-kii bishii May, micnaheedu waxay ka dhigan tahay ilaa 5 bilood kabacdi, 2018-dii, safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa Tel Aviv ayuu intuu soo qaaday ayuu wuxuu keenay magaalada Qudus. Waana mid ka mid ah derbiyadii Maraykanka uu ilaalin jiray oo uu jebiyey madaxweyne Trump. Arrinta ku saabsan maalgashiga dhinaca siyaasadda oo Qudus inuu u aqoonsado caasimad, Aljaziira waxay leedahay markiiba waxa uu kasoo ifbaxay warbixinadii Israa'iil ay sameynaysay. Netanyahuna waxa uu sheegay in arrintaani ay tahay isbeddel weyn oo Maraykanka uu sameeyey, Trumpna uu yahay saaxiib weyn oo Maraykanka ah oo Israa'iil ay leedahay. Arrinta labaad ee Trump uu u sameeyey 2016-kii ilaa 2020-kii Israa'iil waxaa weeyaan inuu ka baxay heshiiskii lagula jiray waddankaasi Iiraan 2018-dii, oo waa ogsoontihiinoo waxaa jira heshiis dhinaca hubka nuclearka, macdanta uraniumka inay joojisay Iiraan, taasi beddelkeedana cunaqabataynta laga qaada si tartiib tartiiba oo reer Yurub iyo Maraykankaba ay ka qaadaan. 2015-kiina heshiiskaasi la saxiixay. 2018-dii cadaadis ka imaaday Israa'iil ayuu ninka la yidhaahdo Trump u hoggaansamay, waxa uuna sheegay inuu heshiiskaasi ka baxay 2018-dii. Eedana Tahraan ayuu tusha ka saaray oo waxa uu yidhi ayadaa ku xadgudubtay. Sidoo kaleenta waxa uu soo celiyey cunaqabatayntii oo dhinaca dhaqaalaha ahayd, taasoo meesha ka saartay wadahadaladii u dhexeeyey Washington iyo Tahraan. Taasi beddelkeeda Iiraan ayadana waxa ay bilowday si tartiib tartiiba macdanteeda uraniumka ahayd inay u bacrimisato, heer ay gaarsiisatay 60%. Netanyahu asagoo arrintaani ka hadlay waxa uu yidhi arrintaani waa aad arrin muhiim u ah, in heshiiskaasi laga baxana waxay ahayd wax loo baahnaa. Arrinta saddexaad ee Trump uu u sameeyey Netanyahu 2016-kii ilaa 2020-kii waxay ahayd arrinta ku saabsan buuraleyda Golan Heights oo waddankaasi Suuriya ay leedahay, Israa'iil qaybo ka midana ay haysato, adduunyadana ay u taqaana inay tahay dhul laga haysto waddankaasi Suuriya. 25-kii Maarsa 2019-kii Trump waxa uu go'aansaday in dhulkaasi Israa'iil ay haysato ee buuraleyda Golan Heights ah oo si kama dambaysa ugu ictiraafay inay tahay dhul Israa'iil ay leedahay, hadda wixii ka dambeeyana aan loo aqoonsan doonin inuu yahay dhul laga haysto waddankaasi Suuriya oo uu yahay dhul Israa'iil ay haysato. Arrintaasi waxa ay keentay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqo in Trump uu yahay saaxiibkii ugu weynaa ee Maraykan ah ee Israa'iil ay lahayd, dhammaan waxyaabihii uu ka ballan qaaday inta uusan doorashada gelin ka horna uu wada oofiyey, oo waxa uu yidhi waxa uu oofiyey inuu ka baxay heshiiskii Iiraan, cunaqabateynna uu kusoo rogay, Qudusna uu u aqoonsaday caasimada Israa'iil ay leedahay. Maantana aad goobjoog ka tihiin, ayuu yidhi. Waa maalintaas oo hadlaya 25-kii Maarsa waaye. Goobjoog aad ka tihiin, uu yidhi, in buuraleyda Golan Heights oo aan basaas uga sii fogeyn magaalada Dimashq, caasimadda waddankaasi Suuriya, inay tahay dhul Israa'iil ay leedahay. Arrinta afraad ee uu sameeyey waxay ahayd heshiiskii loo yaqaan Ibraahimiyada oo wiilka sodoga uu u yahay ninka la yidhaahdo Trump oo la yidhaahdo Jared Kushner uu kasoo shaqeeyey, waxayna ahayd qaybtii ugu dambeysay ee sanadkii 2020-kii, markaasi oo Maraykanka iyo Trump uu hogaaminaya ay ka shaqeeyeen silsilado heshiisyo ah oo Israa'iil lagula heshiinayo oo ay kula heshiiyeen wadamada Imaaraadka, Baxrayn, Maqrib ama Morocco iyo sidoo kaleeto waddanka Suudaan. Waxayna ahayd silsiladii ugu weyneyd ee lagula heshiinayo islamarkaana lagu caadiyeynayo heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo qaar ka mid a wadamada Carabta, oo afar wadan ayaa hal mar waxa ay soo galeen heshiiskaasi, iyadoo kuwo kaleentana lagu riixay, laakiin markii dambeeta ay iska diideen. Arrintaani waxay ahayd wixii ugu dambeeyey ee loo sameeyey 2020-kii ilaa 2024-tii. Dabcan waxay ahayd xilligii Biden uu meesha imaaday. Waxaa umalaysaa labada nin inuu dildilaac soo kala dhexgalay heshiiskoodii ama saaxiibtinimadoodii. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan markii Trump meesha laga qaaday oo Biden imaaday, ninkii Netanyahu ahaa tareenkii Trump intuu ka booday ayuu tareenka Biden uu tegey. Arrinta ugu weyn waxay ahayd iyada oo lagu jira bishii November markii doorashada ay dhacday. Sida xasuusataan, November 2020-kii markii doorashada ay dhacday Maraykanka, oday Trump marka hore waa diiday natiijadii kasoo baxday doorashada iyo in laga adkaaday.
Waxauna yidhi doorasho laiga adkaaday ma jirto ee waxay ahayd ku shubasho. Ayadoo weli taagtaagaasi uu jiro, Netanyahu warqad tahniyada ayuu waxa uu u diray ninka la yidhaahdo Biden, waxauna ku yidhi: "Waxaa tahay saaxiib aan leenahay oo weyn oo Israa'iil ay leedahay, kuna soo dhawaaw madaxtinimada waddankaasi Maraykanka." Arrintaasi waxay qac ka yeersiisay odayga Trump ahaa, mana uusan filaynin ninkii Netanyahu ahaa oo waxaa ogeyd oo u sameeyey in uu sidaani garabkiisa uga bixi doono ama uu, maxaa la yidhahdaa, uu kasoo horjeesan doono. Sidaa daraaddeed hambalyada degdega ay xilliga hore ahayd aad ay uga caraysiisay. Waxyaabaha kaleento oo nimankan inay kala tagaan ka dambeeyey waxaa kamid a, waxa uu leeyahay Trump ayaa afkiisa ka qaranaya, waxa uu leeyahay: "Markii aan go'aansanay inaan dillo hogaamiye reer Iiraan ee la dhihi jiray Qasim Suleimani 2020-kii, ninka la yidhaahdo Netanyahu waxa uu iga codsaday in dilka uu qayb ka noqdo oo weerarka lagu qaadayo Suleimani uu qayb ka noqdo. Waa ka joojiyey. Halkaasi ayay kasoo bilaabatay," ayuu leeyahay, dildilaaca saaxiibtinimadeena. Wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar, ninka la yidhaahdo Trump dhowr jeer ayuu waxa uu sheegay wixii dhacay 7-dii Oktoobar inuu qayb ku leeyahay Netanyahu naftigiisa, oo eedeyn rasmi ayay ahayd oo loo jeediyey Netanyahu. Waxaa intaasi dheerayd in uu yiri Israa'iil waxay ku khasaaraysaa calaaqaadkii adduunyada inta kale inta la lahayd haddii ay sii wado dagaalka magaalada Gaza. Inkastoo uu taakulo badan uu siiyey oo aad uu u taageeray, laakiin hadalladaasi ayuu haddana ka daba tuuray, waana hadallo keenay in uu Netanyahu uu arrintaasi aad uga caroodo. Laakiin Netanyahu waa nin xariifa, waa taqaanaan. 2025-tii markii la doortay mar kale madaxweyne Trump, intuu soo duulay ayuu wuxuu ugu imaaday inta aanba loo dooraninba madax, inta aanba loo dhaarinin madaxtinimadii. Oo ogtihiin oo Maraykanka November ayaa la isdoortaa, Janaayana xilka ayaa lala wareegaa. Intaanba Janaayo la gaarin, diyaarad gaara ayuu soo qaatay ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu kusoo booqday meesha la yiraahdo Mar-a-Lago. Mar-a-Lago waa meel ku taalo meesha la yiraahdo Florida, waana meel dalxiis oo madaxweyne Trump uu aad u dego, golfka iyo waxyaabahaas oo kaleentana uu ku ciyaaro. Waxa uuna bilaabay saaxiibtinimadoodii inay dib u soo ceshtaan. Hadda oo la jooga Febraayo 2026, waxay u muuqataa in uu rabo kaarkii ugu dambeeyey in uu isticmaalo oo uu yidhaahdo: "Niyow, saaxiibtinimadeennii 10-ka sano ee soo socotay, maanta waxaan rabaa meeshii ugu dambeeyey inaan xoqdo oo kaarkii ugu dambeeyey aan xoqdo. Waxaana kaa rabaa in aad weerarto Iiraan oo heshiiskan magaalada Masqad aad taagan tahay iyo hebelo iyo waxaasoo dhan inaa meel iska dhigta ayaan rabaa. Saaxiibtinimada Israa'iil, saaxiibtinimada labadeenna, daacadda aad Israa'iil u tahay, waxyaabahaasoo dhan maanta la kala ogaanaya. Waxaana lagu kala ogaanayaa weerar aad ku qaaddo Iiraan oo aad dhul ka dhigto, isla markaana xataa hub nuclear oo tactic aad u isticmaasho, maamulka meesha aad kala tuurto, xataa suuragal ay tahay oday Khomeini inaad ka takhalusto, maamulkana aad, maxaa la yidhahdaa, kala dirto oo aad rido, waddanka Iiraanna fawda aad ka samayso. Sheekadan aa leedahay heshiisaan la gelaynaa iyo nuclear, maxaa la yidhahdaa, aan ka joojinaynaa iyo gantaalada balaastikadaan ka joojinaynaa, waxyaabahaasoo dhan waxay ku socda maaha. Waxaan rabaa Iiraan oo aan dowlad lahayn oo fawdo ah, saaxiibtinimadeennana inay halkaasi gaarta ayaan rabaa. Ugu dambeynna aad noqoto saaxiib weyn oo Israa'iil ay leedahay oo cabsidii ay ku haysay Iiraan meesha ka saaray. Wixii markaasi ka dambeeyana dowlad gobolka joogto oo waxaba yaraatay cabsi nuga hayn doonta ma jirto. Haddii taasi la waayo oo inaad weerarto aad diiddo, waxaad ka seexanaysaa heshiis ka kooban afar qodob. Qodobka koobaad oo ah bacriminta hubka ee macdanta uraniumka inay joojiso, macdanta uraniumka in laga saaro wixii bacrimisan gudaha waddankaasi Iiraan, gantaalada balaastikada ee ridada dhaadheer ee 300 oo kilomitir iyo wixii ka badan in ay burburiso, iyo sidoo kaleento kooxaha ay taageerto ee bariga dhexe joogo in ay ayadana joojiso. Afartaas haddii aad samayso, xataa in ay dowladda Iiraan sii jirto wax dhibaato aan ku qaba lama arko, oo micnaheed ay ka dhigan tahay anigaa markaa raba ka adeegan kara, iskamana kay difaaci karaan. Wixii intaas kasoo haray kaama yeelaayo. Haddii aad diiddo, waxaa jira fayl la yidhahda Jeffrey Epstein oo adigaa qayb ka tahay, weli koraan u haynaa. Waxaana suuragal ah faylal badan oo haddii aan soo faagno qurunkooda aadan u dulqaadan karin in aan bannaanka soo saarno. Doorashada adiga ayad iska leh, oday Trump. Aniga waxba kuuma qarinin. Waxaan kaa rabaa heshiis afar qodob ka kooban: ama Iiraan ood weerarto meesha ka saarto, weliba weerarkeeda u noqdo weerar total war oo kama dambaysa, ama faylashii Jeffrey Epstein bannaanka ayay yaalaan. Oday Trump waxaa uu samayn doonaa wuxuu isaga difaaca mahaya faylashaasi? Dagaal muddo dheer inuu galana diyaar mu u yahay? La taliyaashiisa oo Kushner iyo Witkoff ah labadaba waxay leeyihiin dagaal dheer ha qaadanin, kuma fiicna. Waxyaabaha lagu ogolahay Iiraan hadda ay ku ogashahay oo ku waabsan tahay, wax badan ay ku ogashahay, waxyaabahaasi ka qaado. Haddii aad diiddo, dagaal muddo dheer Oo Iiraan maslaxa ugu jirto ayaad u diyaar garoobi doontaa. Wadamada Ruushka iyo Chinahana ay diyaar u yihiin inay gudaha ka dagaalamaan. Oday Trump marka waxaa umalaysaa laba daran kala doora ayaa taalla, oo ah doorashadii waddanka ayaa kusoo socota, faylkii Minnesota ku furnaa, dadkii Minnesota lagu dilay oo cadaanka ah ayaa ku furnayd, canshuurtii uu wadamada reer Yurub uu, maxaa la yidhahdaa, kusoo rogay ayaa ku furnayd, faylkii Venezuela ayaa ku furan. Hadda dagaalka Iiraan hadduu isku furo, faylka, maxaa la yidhahdaa, Jeffrey Epstein, maciishada gudaha ee waddankaas Maraykanka oo aad usii qaaliyoobaysa, November oo aanan fogeyn oo doorashadii xilliga dhexe ahayd, odaygii aad uga wareersan tahay. Go'aankuu qaadan doono maalmaha ayaa noo sheegi doona, maanta ayaana la kala ogaan doonaa. Maxay kula tahay adiga aragtidaada? Ma jiraa madaxweyne Maraykana oo intuu Trump u sameeyey Israa'iil u sameeyey? 10-ka sano ee saaxiibtinimada ahayd ma soo dhammaan doontaa, mise waa lasii active garayn doonaa oo mar kaleento Trump waa maqli doonaa warka oday Netanyahu? Looba jooge arki doona. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.